Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaaga live transfer update, sheekooyin kubadda cagta, suuqa arrimaha xanta ka jiraan, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan, gaar ahaan marka la fiiro Russia oo duulaan ku qaaday Ukraine iyo ciyaartooyda waxyaabahay ka dheheen waan soo qaadan doonaa. Haddaan ku bilowna sheekooyinka xanta suuqa Yurub ka jiraan, inkastoo suuqa uu xiran yahay, haddana waxaa jiraan sheekooyin xiisa badan oo dabcan inta badan ka hadla xagaaga nagu soo fool leh, tallaabooyin kala duwan ee kooxaha Yurub ay qaadi karaan. Bal marka koowaad ku bilowna kooxda Arsenal dib u dhigeen qorshaha dabcan Alexandre Lacazette contract looga saxiixi lahay, sida Standard Sport ee daabaceys. Ciyaaryahankan waa eragga qandaraas kula jira Gunners wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Arsenal hadda ma kala hadli karta Lacazette sidii qandaraas loogu kordhin lahay, maadaama kooxdan diiradda ay saaray sidii ay kaalinta afraad ugu dhameysan lahayd. Saa darteed wakiilka Lacazette waxaa loo sheegay inuu dabcan kooxda kusoo laabto xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, ayadoo markaas Gunners ka go-aan ay gaari doonaan haddii ay ceshana ciyaaryahankan waa aragga Faransiiska ah iyo haddii ay iska fasixi doonaan. Laakiin shabakada Standard waxay leeyihiin Arsenal khatar badan ay galeen, waxay u badantay hogaamiyada dhanka weerarka inuu isaga tegi doono xagaaga nagu soo fool leh, oo laga yaabo intaan la gaarin dhamaadka xilli ciyaareedka inuu helo koox dabcan siisa qandaraas ku filan. Lacazettena shaki weyna ku jiro inuu sii joogi doono kooxda Gunners. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid qorshe ee dabcan ku haysata qalbiga banaanka soo dhigan wuxuuna yahay dabcan Haaland inuu sii joogo hal sano kale kooxda Borussia Dortmund, kadibna ay soo qaataan June 2023, sida haatan ay soo daabacay shabakada lagu magacaabo Ser Deportivo oo ay dabcan soo xiganay shabakada Marca kana soo baxda gudaha Spain. Waxay daabacaysaa in Madrid toos ula hadleen wakiilkiisa Mino Raiola iyo Haaland, waxayna u sheegeen wiilka inuu sii joogo kooxda Borussia Dortmund 12 bilood kaleeta, kadibna ay soo qaataan xagaaga nagu soo foolle June 2023. Qorshaha Madrid xagaagan wuxuu yahay soo qaadashada Kylian Mbappe oo ay si bilaash kusoo qaadan, laakiin mushaar fara badan ka rabo, sanad kasta la siinayo 50 milyan oo euro. Saa darteed marka qasnada Madrid way ku adagtahay in laisku dheelitiro in lasoo qaaday Mbappe iyo Haaland, waa laba ciyaartoy mushaar fara badan ka rabeen. Saa darteed marka shabakada Marca waxay leedahay go-aanka ugu dambeeya Haaland iyo wakiilkiisa Mino Raiola yeelan doonaan haddii ay aqbalayaan dalabaadka Madrid usoo jeedisay oo ku aadan inay sii joogaan dhankaasi Borussia Dortmund, kadibna xagaaga 2023 ay soo aadaan caasimada Spain. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa kooxda West Ham United ayaa baadigoob ugu jirta weeraryahanka waqtiga fiican ku jiro ee ugu ciyaara kooxda Nice, kaasoo lagu magacaabo Amine Gouiri, kana dhex muuqda French Ligue 1. Sidoo kale wuxuu ka tirsan xulka Faransiiska da'da ka hoose 21 jirada. Xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay 10 gool shabaq inuu gaarsiiyey French Ligue 1, toddoba caawin ugu sameeyey. Xitaa qaar ka mid ah kooxaha Serie A Talyaaniga sida AC Milan baadigoob ugu jirto, laakiin West Ham United ciyaaraankan xilli hore Dennis heshiis inay la gaarto, waxaana lagu heli karaa ku dhawaad 20 milyan oo pound, sida Calcio Mercato Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale, shabakada Sport waxay daabacaysaa kooxda Barcelona dabagal gaara ku haysa ninka lagu magacaabo Saul Niguez oo ku dhiban dhankaasi kooxda Chelsea. Bilowgii xilli ciyaareedkan Isbaanishka amaah ku aaday kooxda Chelsea, laakiin wuu la qabsan waa, inta badanna kursiga keedka ayuu ku jiraa. Saul Niguez waqtigii uu jooga Atletico Madrid uuna ka mid ahaa ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan ayay isku dayeen qaadashadiisa kooxda Barcelona, laakiin markaas dhaqaalaha u diiday. Balse haatan waxaa la ciyaaraanka ma sii jooga garoonka Stamford Bridge, heshiiska amaahda kula jooga Chelsea joogta kama dhigaan, way iska fasaxayaan. Wuxuu dib ugu laaban xagaaga nagu soo foolle kooxda Atletico Madrid. Xaaladaasi Barcelona ka faa'iideysan doonta, ciyaaraankan waxay ku qaadan doontaa qiimo jaban. Marka hore Atletico waxay filaysaa Saul Niguez inuu Chelsea anfacayo, kadibna laga siin doono 40 milyan oo euro, balse Sport waxay leedahay taas hadda meesha way ka baxday. Barcelona waxay kalsooni badan ku qabaan ugu badnaan 25 milyan oo euro inay ku heli karaan Saul Niguez markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Daawadayaasha qiimaha badan, Liverpool iyo Spurs waxay la kulmeen niyadjab, sababtoo daafaca Brazilianka awoodda badan Gleison Bremer ay baadigoob ugu jireen, laakiin daafacan u ciyaara kooxda Torino wuxuu sheegay inuu doorbidayo joogitaanka Italian Serie A, si gaarna uu rabo inuu ku biiro Inter Milan. Sida Calcio Mercato ee daabaceyso, Torino ciyaaryahankan waxay ku doonayaan 40 milyan oo euro, lacagtaasna kooxda Inter Milan siinayso. Xidigan wuxuu diyaar u yahay xagaaga nagu soo fool leh in garoonka San Siro uu ku biiro, halkii uu dabcan dhankaas English Premier League u aadi lahaa. Sheekooyin kale ka kooban ee suuqa Yurub taabanaya waxaa qaybka Manuel Akanji. Manchester United tan iyo bishii Janaayo indhaha ku haysa, weliba si gaar waxaa usoo jeeday tala aan kooxda in la keeno Ralf Rangnick. Macalinkana haatan United wuxuu ku caaday inay baxshaan lacagaha ay doonayso Borussia Dortmund oo gaaray 30 milyan oo euro. Kani waa daafac tayo wanaagsan ka dhex muuqda kooxda Borussia Dortmund. Swisskan wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu isaga tagay kadib markii dhawaan uu ka diiday qandaraas kordhin. Saa darteed marka United waxaa le xagaaga nagu soo fool cid ka xigta male Manuel Akanji haddii ay bixinayaan qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro. Sheekooyin kale suuqa Yurub uga hadalhay inta badan waxay tahay ninkii Mbappe wuxuu iska diiday jeeg dabcan ee waxba aysan ku qornayn ee hordhigay maamulka Paris Saint-Germain. Waxaa la dhahay jeegan qaado, lacagtii aad doonto ku qoro toddobaadka ama sanadka ama bishii aad ka qaadanaysa kooxda Paris Saint-Germain. Madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi khasnadiisa u furay Mbappe. Tani waxaa le waa dabcan heshiis naadir ah oo ciyaartooyda caalamka la hordhigo. Dagaalka ku jiraan Paris Saint-Germain waxay tahay Kylian Mbappe inay ka celiyaan kooxda kubadda cagta Real Madrid inuusan aadin markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Shabakadaha Marca iyo L'Equipe waxay leen Mbappe uu iska diiday jeegii marnaay oo lacagtii uu doono ku qoran karin. Sida caadiga dunida jeega la siinaya waxay tahay lacaga ku qoran, lacag dabcan xadidan, laakiin Mbappe waxaa lagu xayrata ku qoro Oo kooxda usoo doona mushaar ahaan 5 sano contract qalin ku duug, laakiin ninkan uu iska diiday. Ciyaaraankan World Cup winnerkan waxaa ka go-an oo keliya inuu ku biiro dhankaas Real Madrid, waxayna ku tahay kooxda Paris Saint-Germain wejigabax, waana tillaabadii ugu dambeysay ku celinayaan Mbappe, wayna ku fashilmeen sida hadda muuqato. Daawadayaasha qiimaha badan, maantadii hore barnaamijkan wargeysada waxaan kusoo qaadanay Chelsea inay qayb ka tahay kooxaha baadigoobka ku jira ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele, Paris Saint-Germain qalqaali ugu jirta. Haatan shabakada 90 Minute waxay daabaceysaa Blues inay sameynayaan horumar ballaaran oo ku aadan qaadashada Faransiiskan garbaha ka duula, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay xagaagan. Weliba si gaar waxaa u dalbaday macalin Thomas Tuchel oo ciyaaraankan tayada wanaagsan doonaya. Dembele ma sii joogi doono kooxda Barcelona, cilaaqaad wanaagsan kalama dhexeeya maamulka Chelsea. Ciyaaraankan waxay u ballan qaaday mushaar fara badan iyo boos joogtaa. Sidaa darteed shabakada 90 Minute waxay leeyihiin Chelsea waxay ku guuleysanayaan tilaabo kasta oo ay kusoo qaadan lahayn Dembele markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Dhinaca wararka Barcelona markii aan fiirino, shabakada Mundo Deportivo waxay daawaceysaa Barcelona inay kusoo bireen loolanka lagu jira Ryan Gravenberch oo qadka dhexe kaga ciyaara xulka Holland iyo naadiga Ajax. Wiilkan weli 20-ka sana aan gaarin wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda qadka dhexe kuwooda Yurub ugu tayada wanaagsan. Hore waxaa indhaha ugu hayaan Real Madrid iyo FC Bayern Munich, markaana Barcelona kusoo biirtay. Waxaa la ogyahay Ryan Gravenberch inuusan sii joogi doonin kooxda Ajax markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, ayadoo ciyaaraankan ee dultaala ku dhawaad 50 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, Newcastle qorshe ugu weyn ee leedahay xagaaga nagu soo fool waxay tahay gacanta inay ku dhigaan Diego Carlos oo difaaca kaga ciyaaray Sevilla. Daily Starna waxay daawacayaan ninkan haatan heshiiska shaqsin la gaaray kooxda Newcastle. Toddobaadkaas waxay siin doonaan ku dhawaad 150,000 oo pound. Waxaa la leeyahay saddex laab waxay ka badan tahay mushaarka haatan ka qaata kooxda Sevilla. Sevilla ayagan waxaa lagu wareejin doonaa ku dhawaad 40 milyan oo euro. Ciyaaraankan wuxuu sugi lahaa xilli ciyaareedka intuu ka ilaanaya si Braziliankan English Premier League u imaado, ayadoo la ogaa bishii Janaa inay ku dhawaadeen qaadashadiis, laakiin kooxda Sevilla ayaa diideen ciyaaraanka inay fasaxaan. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United Christopher Nkunku gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga nagu soo fool ay ka go-an tahay. Inkastoo le Chelsea iyo Arsenal qalqaale ciyaaraankan ugu jiraan, haddana 24 jirkan Faransiiska waqtiga fiican ku jira wuxuu si gaar u doonaya ka ciyaarista garoonka Old Trafford. Laakiin culayska jira waxay tahay, sida shabakada Fichajes ay daabaceyso, kooxdiisa RB Leipzig waxay ku doonayaan 85 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtaas United ma aysan ugu talagelin qaadashada ciyaaraankan, oo ugu badnaan waxay ku doonayaan ilaa iyo 60 milyan oo doolarka Mareykanka. Nkunku wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu ku lugay dhowr iyo 20 gool markii laisugu daro goolashu shabaqa gaarsiiye iyo goolashu caawiye. Ciyaaraankana kooxda Leipzig waxay ku doonaysaa lacago fara badan, taasoo caqabad ku noqon karta kooxda Manchester United. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkan live transfer update, kusoo qaadan sheekooyin kooban arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Qodobada Chelsea dabcan nagu soo laabana markaan waxaa qaybka Chelsea oo doonaysa xagaaga nagu soo fool leh inay amaah ku qaataan ninka lagu magacaabo Hazard, sida haatan shabakada Marca ee daabaceys, gaar ahaan radiohead Marca loo yaqaano. Blues waxay doonaysaa ciyaaraankan dib inay ugu soo celiso garoonka Stamford Bridge, maadaama uu ku dhiban yahay dhankaas Real Madrid, boos joogtana ma haysta, bandhigiisana wuu lumiyay. Saa darteed Marca waxay leedahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado Hazard ma diiday doon dib inuu ugu laabto kooxdiisii hore si bandhigiisii wacna usoo ceshto. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid waxay isku diyaarinaysaa xagaaga nagu soo fool inay soo qaataan Gini Wijnaldum, kaasoo ku fashilmay kooxda Paris Saint-Germain. Holandeeskana kooxda Paris Saint-Germain suuqa ayay soo dhigaan, sababto ciyaaryahankan sidai ka filan wuu u noqon waa mushaar fara badan oo ka qaataa, oo sanadkii in ka badan 10 milyan oo euro ayuu ka qaataa. Shabakada Fichajes waxay daabacaysaa macna Diego Simeone ciyaaryahankan dalbaday in loo soo gacan geliya xagaaga nagu soo foole, inkastoo culays ay kala kulmi doonaan kooxaha Newcastle, West Ham United, Aston Villa oo ayagana doonaya Gini Wijnaldum dhankaasi dabcan English Premier League inay geeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Hadalhaynta jirtaa waxay tahay nolosha caadiga kubadda cagta ma kala maarmaan. Saa darteed dagaalkii duulaanka ku qaadeen Russia oo dhankaas Ukraine ay ku qabsadeen waxaa ka hadleen ciyaartooy kala duwan, gaar ahaan ciyaartooyda dabcan u dhashaan Ukraine. Waxaan ugu horay Alexander Zinchenko u ciyaaray kooxda Manchester City. Wuxuu leeyahay wadankayga waa ku faanaa, waxaan lagu soo qaaday duulaan caadi ah. Sidoo kale tan caalamka wuxuu ugu baaqay Zinchenko inay arrinkan ka aamusin oo ay ka hadlaan. Wuxuu leeyahay dabcan waxa ay qof Ukraine ah, wadankiisa ku faano, calankiisa ku faano. Saa darteed wuxuu leeyahay ciideeda in lagu soo xadgudbay waxa la aqbali kara maa, laakiin wuxuu leeyahay haddii aan nahay reer Ukraine ma quusanayna. Sidoo kalena wuxuu leeyahay guusha Ukraine ayay u dambeyn doontaa. Andriy Shevchenko, kan ugu magaca saameynta badan ciyaartoy Ukraine, sidoo kalena xulka Ukraine macalin usoo noqda asagoo waqti fiican ku qaatay dhanka kubadda cagta AC Milan, wuxuu yiraahday dabcan waxaa jirta gardarro weyn iyo sidoo kale wuxuu dhahay duulaan aan loo dulqaadan karin. Waxaan ku faana ayuu ka dhawaajiyay dadkayga iyo calankayga, wadankayga. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay waqti adag inuu dhammaan doono. Sidoo kalena waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay Ukraine ahaan 30-ka sano ugu dambeys madax banaan aan haysanay dib inay noogu soo laaban doonto. Wuxuu dhahay wadankayga haatan wuxuu galay xaalad culus, waxaan u baahanay ka dhawaajiyay midnimo. Sidoo kalena wuxuu dhahay Ukraine way guuleysan doontaa, gardada lagu soo qaaday dagaalkana way ka guuleysan doontaa ayuu ka dhawaajiyay ninkaana sanadii 2004 Ayuu ku guuleystay Ballon d'Or. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ognahay Roman Yaremchuk oo u ciyaaray kooxda Benfica xala markuu shabaqa dabcan naadiga Ajax gaaray, wuxuu dabcan sameeyay dabaaldeg uu ku muujinaya inuu garab taagay wadankiisa, dadkiisa, asagoo dabcan soo muujiyay shacaarka Ukraine. Sidoo kale dabcan wuxuu dhahay: "Waxaan ahay Ukraine, waana ku faana," taasoo keentay dabcan ninka in la ganaaxo oo calaamad digniinta UEFA ee siiya, maadaama mamnuuc ay ka tahay in lagu soo bandhigo kubadda cagta UEFA ama guud ahaanba arrimaha siyaasadda. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaleeto waxaa dabcan surprise noqotay weeraryahanka lagu magacaabo Fyodor Smolov oo Russian u ciyaara kooxda Dinamo Moscow. Wuxuu diiday dagaalka, wuxuu dhahay "No war", wuxuu dhahay dagaal ma doonayo, wuxuuna muujiyay sidoo kaga xun yahay dalkiisa duulaankii ku qaadeen dhankaas Ukraine, asagoo xataa Instagramkiisa ka dhigay madow ama wuxuu soo dhigay dabcan sawir uu ku muujinayo madow inay tahay maalin madow oo uu ka wada dabcan dalalka dariska dagaal ka dhexdhacay. Saa darteed marka Smolov oo Russian wuxuu ugu baaqay dalkiisa Russia inay dagaalka joojiyaan. Sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka tababaraha kooxda Inter Milan Simone Inzaghi culeysku iska dejiyay. Wuxuu dhahay: "Xagaagii dhawaa markaan Inter Milan imaanay," wuxuu dhahay, "kooxda hamiga ee la dhulku yaalay macalin waxaa ka tago ka dhawaajiyay Antonio Conte, saaxiibo guul ah. Waxaa lagu dhowray dabcan kooxda kaalinta afraad ku dhamaystay." Sidaa darteed Simone Inzaghi wuxuu leeyahay qorsheen wuxuu yahay kaalinta afraad inaan ku dhamaysano, laakiin taageerayaasha Inter Milan hadalkaas ma aysan soo dhaweyn. Waxay leeyihiin koobka annagaa iska leh, horyaalkana waan qaadi karnaa. Inter Milan jimcada waxay la ciyaaraan kooxda Genoa kulan ee guul u baahan yihiin, sababtoo saddexda kulan ugu dambeysay Serie A kooxdan ciyaareen hal dhibic kaliya qaateen. Marka taageerayaasha Inter Milan waxay leeyihiin warka Simone Inzaghi uu ku hadda wuu is iloobay, wuxuu u malayaa kooxda Lazio inuu joogo ee waxay dhahan wuxuu hogaaminaya Inter Milan oo koox guuleed ah. Weliba waxay dhahan hadalkiisa kuma qanci karno, waxaan ka rabnaa ay ka dhawaajiyeen in horyaalka gacanta uu noo soo geliyo. Dhinaca kale Stefano Pioli oo asigana dabcan hogaamiyey kooxda AC Milan oo jimcada kooxda Milanese kulan xiisa badan ciyaari doona, sidoo kalena ay wajahayaan Udinese, wuxuu dabcan sheegay ciyaartooyda Milan inuu ka rajeynaya kaalintooda inay qaataan. Macalin Stefano Pioli wuxuu leeyahay targetkan xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa seasonka hore meeshaan ku dhamaysana meel ka sareysan inaan ku dhamaysano. Sidaa darteed wuxuu leeyahay haatan horyaalka gacantuu noo galay, waxaan ku dadaali doonaa, ayuu ka dhawaajiyay, ku guuleysiga horyaalka inaan xaqiijino. Weliba wuxuu dhahay horyaalkan saddex kooxood uu ka dhexeeya. Macalinkan wuxuu leeyahay haddii aan guuleysano, uu ka dhawaajiyay, kulan kasto ama 13 kulan noo harsan, wuxuu leeyahay markaas horyaalka waa qaadi karnaa, waana shaqo culus, ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale daawadayaasha qamba, tababaraha kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick wuxuu ammaanay wiilka lagu magacaabo Anthony Elanga. Uu sheegay 19 jirkan in uu yahay kan kooxda Manchester United ugu dadaalka badan, sidoo kale loo baahan xitaa ciyaartooyda way aragga kooxda joogaan iyo kuwa tayada wanaagsan inay ku daysadaan wiilkan, ayuu ka dhawaajiyay Ralf Rangnick. Sababta wuxuu dhahay markii tababarka la joogo si adag u shaqeeyaa, waa nin afgaaban uu ka dhawaajiyay, macalinkiisa dhageysto, gudaha garoonka markuu galo kooxda caawiyo. Sidaas xitaa wuxuu dhahay bishii Janaayo waxay u wejistay kooxda inuu ammaan kaga tago, laakiin aniga celsho, wuxuu dhahay waan kuu baahanay. Sidaa darteed wuxuu dhahay Anthony Elanga waa ka mudan in lagu daydo. Macalinkan wuxuu ballan qaaday inuu chance ka siin doono si uu kooxda ugu ciyaaro. Sidaa darteed marka layaab ma noqon doonto kulanka Watford haddii lagu soo bilaabo, maadaama Manchester United guuldar uu ka badbaadiyay kulankii ugu dambeeyay Atletico Madrid ee la ciyaareen, ciyaaryahankan waqti fiican uu ku jiro. Dhinaca kale Sadio Mane haatan English Premier League wuxuu ka sameeyay rikoor cusub, sababta wuxuu noqday xiddigan laacibkii ugu horay English Premier League sideed xilli ciyaar isku xigta kasoo muuqanaya, kaasoo dabcan season kasta markay ugu yartahay 10 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinaya. Rikoorkiisana haatan waxaa barbareyn kara oo keliya ninka lagu magacaabo Harry Kane oo asagana daawadayaasha saddex gool keliya kaga dhimantay si uu u noqdo ciyaaryahanka labaad u suura gasho sideed xilli ciyaar isku xigta English Premier League 10 gool iyo ka badan shabaqa inuu gaarsiiyo. Saaxiibada qiimaha badan, warar kale koobana soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo si gaara dabcan loo hadlaya goolayaha kooxda Barcelona Marc Andre ter Stegen oo xaalad culus ku jira, gaar ahaan bandhigiisa liito. Asigana wuu isdifaac, wuxuu dhahay dadka qaarkood hadalkooda ma dhageysti, waxaan u baahan uu ka dhawaajiyay gudaha garoonka bandhigiga sarena u qaado. Goolayahan wuxuu qir 29 jirka mararka qaar inuu qaladaad galo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinahaa macalin Xavi iyo taageerayaasha ee garab taagan. Waxaa jiraan, ayuu ka dhawaajiyay, shakhsiyaad dabcan jecel inay kooxda Barcelona burburto, anigan aan jeclayn horumarkayga, laakiin wuxuu leeyahay kuwaasaa ka guuleysan doonaa, si adagan u shaqeeya uu ka dhawaajiyo. Waxaan rajeynaya ayuu dabcan dhahay inaan bandhigayga fiicnaa soo ceshto. Sidoo kalena wuxuu dhahay haddii ay jirto qaladaad aan gala taageerayaasha ay dhibsadeen waan ka raaligelinaa, balse wuxuu dhahay waxaan ahay shaqsi mar walbaba jecel kooxda Barcelona guul inuu la gaaro. Saaxiibada qiimaha badan, goolayahan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan ma qurux badna ku jira, sababtoo 22 kulan uu ciyaaray waxaa u diiwaan gashan 25 gool shabaqiisa la gaarsiiyey kaliya xilli ciyaareedkan shan kulan oo shabaqiisa difaac markii la joogo La Liga Spain. Sidaa darteed marka 29 jirka waa inuu bandhigiisa sare u qaadaa. Daawadayaasha qiimada, guud ahaan sheekooyinka aynu kula wadaagna kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo arrimaha gossipka xanka transferka soo qaada intaasaan kusoo ileynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.